Daawadayaal, maanta warweyn baan idiin wadaa oo ku saabsan markabkii Puntland, markabkii hubka. Warweyn baan idinkaga wadaa. Kongareeska Maraykanka waxay soo direen dad u qaabilsan baaritaan markabkaas isaga ah. Taarikh 23 report bay soo qoreen. Reportkaas waxyaabaha ku qoran markaad aragto iyo baaritaanka la sameeyey waa tacajabaysaa. Warqadda way dheereed, wasaaradda arrimaha dibadda u direen. Marka nuqul ka mid ah ayaan helnay, kuwan baa mataqaanaa ka mide. Weli warqadda oo dheer haddaad iga baahataan, qaybta mataqaanaa commenti waan soo dhigi karaa saad u akhrisaan, qofkii luuqadda Englishka mataqaanaa yaqaana. Ceeb baa ka dhacday, ceeb weyn yaa dhacday. Markabkan waxaa la sheegay hubka inuu u waday nimankii ahaa Daacish iyo Al-Shabaab. Waxaa kale oo markabkan saarnaa lacag 35 milyan oo dollar ida mataqaanaa way saarneed oo loo waday iyagaas. Hawlaha socdo waa la isdaba guraya. Ciyaalkii social media lagu soo daayay ee Xasan garab taagnaayay lahaa lacagaha uu ku siinayay ee beenta iyo faafiya, maanta maxay dhahayaan? Markii shalay ay lahaayeen, inoo sheegayeen markabka waa la sii daayay, Siciid Deni baa lasoo xirayaa, Puntland baa la burburinayaa, hawada laga duqeynayaa, kana la sameynaya. Haddaadan aqoonin caalamka siduu u shaqeeyo iyo xiriirka caalamka ka dhexeeyo iyo badahan iyo xataa hawada iyo qaabka loo maamulo, dhibaatay leedahay. Ani maalinka ugu horreysay baan idiin sheegay markabkan iyo waxa uu yahay iyo baaritaanka uu gelayo iyo processka uu marayo intaba. Waxaan idin iri, Puntland waa dowlad jirta, waa maamul jira oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah. Waxaa u siinaya xaq dastuurka Soomaaliya u yaala, dastuurka meelgaarka yaa xaq u siinaya inay baaritaan ku sameeyaan markabkii maraya meeshooda laga shakiyo. Dastuurka Puntland baa u siinaya xaq. Waxaa xaq u siinaya lahaanshaha dhulka ay joogaan in markabka meesha taagan ee imaaday inay baaraan oo ay hubiyaan. Laakiin waan dilaynaa, waan qabanaynaa, waan baabi'inaynaa, war waxaas adduunka kuma shaqeeyo, waxaas adduunka kuma shaqeeyo. Marka shay kasta dhabtiisaa loo tegayaa. Waxaan barbagaantada iyo qaylida way iska soo dhammaan, waayna dhammaatayna. Waayo ani maanta aan uga hadlayaa markabka oo xaqada jirtaan usoo saaraya. Kuwii dhalinyartii social media lacagta ku qaatay ee u aaminsan yihiin ee oga aamuseen, maanta hore way soo qorayeen, way qaylinayeen, way hadlayeen. Maanta may hadlaan? Ma hadli karaan, because caddaynta waa loo tegay. Meesha u dambeysay gunti waa la tegay, gunti yaa la tegay, wixii u dambeeyey waa lasoo ogaaday. Markabkan waxaa la sheegay, marka aan idin gala taariikhdiisa, in khubaro dhanka hubka ah sharci darrada weliba oo u dhashay Ruushka iyo niman ganacsato Soomaaliyeed oo dowladda federaalka xiriir la leh, ina addoon uu ka mid yahay, inay Azerbaijan ku kulmeen. Waxyaalaba marse soo qaaday hubka sharci darrada in laga ganacsadaa lagu heshiiyey. Hubkan hadda lasoo raray baa qayb ka ah. Hub ka horreeyey baa jira isagana, hub ka horreeyey yaa jira isagana. Marka ay Ruushka iyo kuwa ay kulmayaan, taariikh waxay ahayd bishii labaad sanadkan bay ahayd, Azerbaijan bay ku kulmeen. Warqaddii ku qoranta waxa aan iska dhahaya mataqaana maha, wax warqadda ku qoran wey. Hubkan marka waxay u badiyeen Maraykanka in loo waday nimankii mataqaana Daacish iyo Al-Shabaab. Markii la fiiriyay meeshii uu taagnaa, radarka uu dansaday, waxaad garan kartaa in halkaas lagu daadinayay oo waxooda mataqana ay ku qaadanayeen. Laakiin markiiba ciidanka ilaalada Jubba ee muxuaha ee Puntland ay ka war heleen. Marka markab ganacsi oo noocaase weye oo la ganacsanayo hubka sharci darrada, lacag intaana ay saaran tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lacag ku bixinayay $500,000 buu wuxuu ku bixinayay in Trump hal mar uu hello uu dhaho bes. Shirkad buu ku siiyey, way jirtaa iyadana, mataqaanaa baraha bulshada ka raadiyay. Shirkad buu lacag ku siiyey in la wada hadalsiiyey isagii Trump. Hello keliya Trump haye iyo waran see tahay, lugtii ku xanuunisee ka noqotay inuu dhahay keliya, $500,000 buu siiyey, halka hooyada weydow ku suganna ee gaajo u dhimanayso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaas iyo mataqaana xaal iyo maraya. Warqadda marka way dheereed, waxyaala badan bay ka hadlaysay. Marka nuxurka keliya yaan kuusoo koobay oo ah in Maraykanka ay baareen, baaritaanka ay sameeyeenna ay ku ogaadeen hubkan in nimankaa mataqaana loo waday, lacag intaa lena mataqana ay ku jirtay, bistoolada iyo hubkii noociisa kala duwanna way qoran yihiin dhammaan. Maraakiibta adduunka iyo xiriirka adduunka suuqada xiriira iyo maraakiibta iyo diyaaradaha kulli waa la yaqaanaa. Xitaa waxaa la baaray documentiga ay wataan inuu sax yahay, inuu fake yahay. Wax kale iska daayay, xitaa documentiga ay wataan, waraaqaha isticmaalayeen, inay fake yihiin inaysan ahayn waa la baaray. Xitaa baaritaan baa ku socda. Xitaa Maraykanka wuxuu baaraya isna baaritaan mar kale ku sameeyey sababta Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhacsan yahay Jubbaland iyo Puntland. Meesha ku jirta ayadoo warqadda ku qoranta sababta keentay maxaa wey? Waxbay ka reebayeen war kada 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 asaga ku dhacay sooma. Sababta keentay isku dhacan dhexdooda ina baaritaan isna mataan ayaa ku socda. Waxaan kuu fafaaninay Maraykan ma aha, laakiin dee adduunka hadda maanta iyagaa mataqaanaa waxay dhahaan powerka annagaa ah, iyagaa wax baaro oo wax sameeya. Iyagaa maanta wax baaro oo wax sameeyo. Marka saasaa mataqaanaa kuu leeyahay Maraykan ba mataqaana yaa baaraya. Dee Xasanna wuxuu ka cabsanaya waa Maraykan, wuxuu ka cabsanaya Xasan Maraykan. Waa la ogi ninkaas wuu yaqaanaa, waa ninka lacagta intaa le ku bixinayo inuu la kulmo keliya Trump hal mar. Calaa kulli xaal, marka wixii insha Allah xooga kasoo korarka ma ka daawan doontaa. Annaga xaqiiqada noogu imaada, been iyo barabagaanda iyo waxyaalaha buuqa baraha bulshada kale ka socdo ha noogu imaanana. Annaga runta iyo xaqiiqada jirta ee halkan kugu helnaa. Wixii kale iska baashaal iyo waxaas annaga mataqaanaa ma sii waxayno. Buuqa kale baraha bulshada ka jira iyo hebel baa la qabtay iyo kan baa la qaban iyo waa la cayunyoobi, xoog baa la isku waxaynaya, annaga ha noogu imaanina. Annaga wixii sax ah, xaqiiqa ee jirta inoogu. Iyaga maanta wax baaro oo wax sameeyo. Marka saasaa mataqaanaa kuu leeyahay Maraykan ba mataqaana yaa baaraya. Dee Xasanna wuxuu ka cabsanaya waa Maraykan, wuxuu ka cabsanaya Xasan Maraykan. Waa la ogi ninkaas wuu yaqaanaa, waa ninka lacagta intaa le ku bixinayo inuu la kulmo keliya Trump hal mar. Calaa kulli xaal, marka wixii insha Allah xooga kasoo korarka ma ka daawan doontaa. Annaga xaqiiqada noogu imaada, been iyo barabagaanda iyo waxyaalaha buuqa baraha bulshada kale ka socdo ha noogu imaanana. Annaga runta iyo xaqiiqada jirta ee halkan kugu helnaa. Wixii kale iska baashaal iyo waxaas annaga mataqaanaa ma sii waxayno. Buuqa kale baraha bulshada ka jira iyo hebel baa la qabtay iyo kan baa la qaban iyo waa la cayunyoobi, xoog baa la isku waxaynaya, annaga ha noogu imaanina. Annaga wixii sax ah, xaqiiqa ee jirta inoogu.